Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Maraykanka. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Dhoobley, anigoo yar oo 3 bilood jiro ayay hooyadii geeriyootay. Hooyadii cunugta ugu horreysay oo ay dhasho ayaan ahaa, curudeedii ayaan ahaa. Laakiin aabbahay carruur kale ayuu dhalay, xaas kale ayuu qabay, Kismaayo ku qabay. Markii hooyadii dhimatay kadib, aniga waa liiga soo kaxeeyey Dhoobley anigoo 3 bilood jiro. Waxaa lii keenay Kismaayo, eedda aabbo qabo ayaa la ii keenay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu da' ahaan waxaan gaaray da'da 13 sano. Ilmaha iga yar iyo ilmaha iga waaweyn oo aabbo dhalay dhammaantooda iskool iyo dugsi ayay dhiganayeen. Laakiin aniga iskoolna lima geynin, dugsina lima geynin. Eeddan waxaan ku dhahay, eedo, eedo, ilmihii dhammaan waxay aadaan dugsi iyo iskool, xataa iskoolka ha i geynin, dugsiga xataa i geey, qur-aanka aan barto. Waxay igu tiri, maya, adiga aniga i caawinaysaa, anigaa gabadhayda tahay. Aniga runtii subaxii markaan soo kaco, ilmaha loo labisaayo ay dugsiga iyo iskoolka kala aadayaan, aad baan u murugi jiray. Anigoo yaraa niyadda waxaan ka dhihi jiray, hadday hooyada noolaan lahayd maanta sidaanoo kale ayaa adigan lagugu labisi lahaa, dugsi ama iskool aad aadi lahayd. Mar walboo eeddo aan isla hadalno, waxaan dhihi jiray, eeddo, waan ku baryaa, aniga subaxii waan soo kacaa, wax baan qabtaa, waa seexdaa, subaxii waa soo kacaa, eeddo waa ku baryaa, xataa iskool ha i geenin, laakiin dugsiga igee, qur-aan aan barto. Salaadda waxaan ku tukada xataa ma aqaano. Ilmahana habeenkii macalina uu imaanayo, qur-aankaa laga dhegaysanaa. Macalinka habeenkii xataa inuu waxay barwaad ii diiday. Subaxii iskool iyo dugsigii aadayaan. Hooyo waa ku baryaa, hooyadiyaa tahay. Aniga hooyaday way dhimatay, maanta adigaa hooyo ii ah, adigaa i soo koriyey. Waxaan rabaa qur-aanka keliya inaa barto. Waxay igu tiri, maya, adiga anigaa i caawinaysaa. Xaqiiqdii waxaan ahaa qof iska muruga, waayo wax walba waan u dulqaadanaya. Howsha gurigoo dhan inaan anigoo 13 jiraa qabto, gabdhaha joogaan ay waxba qabanayn, waxba uma arkaynin. Salaada qur-aan aan ku tukado xataa inaan bartaan rabay. Waxaan eedda la hadlo, aan mar walba ka baryo oo wax walba aan u sheegay ay dhahdo, maya, aniga ay caawinaysaa. Ugu dambayntii aabba waxaan ku dhahay, aabba macaan, anigu waxaan ahay gabadhaada, eedadeeda ayaa la noolahay. Aabbo, wax walbaana eedda waan u qabtaa. Aabbo, waxaan kaa codsanaa, dhammaan walaalahay waxay aadaan iskool iyo dugsi, aniga iskool liima geenin, dugsi liima geenin. Salaada qur-aan aan ku tukada aabba xataa ma kasaayi. Aabba, iskool haddaad doontaan ha i geenina, laakiin aabbo waxaan rabaa inaad dugsiga i geyso, waa ku baryaa aabbo. Wuxuu igu yidhi, waayahay, aniga eedada ayaa tashanayno. Habeenkii aabbo eedda ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, gabadhan xoogaa way soo roonaatay, dhammaan ilmaha waxay aadayaan dugsi iyo iskool, xaqay u leedahay inay dugsi dhigato. Waayo ereyga i tiri, aabbo, dhammaan ilmaha waxay aadaan dugsi iyo iskool, aniga haddaad doontaan ha igeennina iskoolka, laakiin aabbo ha la igeeyo dugsiga, waayo salaada waxaan ku tukada xataa aabbo ma aqaano. Xaqay u leedahay in dugsi la geeyo gabadhan, beritoole dugsiga geey. Subaxii markii la gaaray ayaa eeddii wacday. Waxay igu tiri, sababta aad aabbaha ugu sheegtay maxay tahay? Waxaan ku dhahay, eeddo, aniga runtii sida hooyadayaan kuu ixtiraamaa, aabbe inaan u tagay wax dhibah uma sheegin, keliya waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Salaada waxaan ku tukado ma aqaano. Ilmaha dhammaan salaad subaxii markii lasoo kiciyo, anigana waa laysoo kiciyaa, way weysaystaan, way tukadaan, anigu waan fiiriyaa keliya, waayo qur-aan aan ku tukada ma aqaano. Anigu waxaan rabaa u yaraan qur-aanka inaan barto. Waxay igu tiri, waayahay, laakiin subaxii hore ma aadaysid, subax hore anaa hoole ii qabanaysaa, ilmaha marka quraacda loo soo deeyo ayaa raacaysaa, galabtina ma aadaysid. Waxaan ku dhahay, waayahay, haddaaba dugsi aadayo waqtigee doonta ha noqoto, anigu muhiimaddayda waa inaan qur-aan bartaa. Markii ilmaha la soo daayo ee quraacda cunaan ayaan raaci jiray. Dugsigii ayaan bilaabay. Wuxuu waqtiga socdo, macalinkiyaa wuxuu dhahay, gabadhaydii, fahankaagu wuu fiican yahay, si qur-aanka aad ciyow u dhammayso, sooma fiicna ardayda markay imaanayaan inaad imaato? Waxaan ku dhahay, macalin, aniga waa jeclahay inta waqti ee dugsiga la imaado inaa imaado, laakiin eedda aan shaqada u qabtaa, eedda ay dhahday waqtigaasoo keliya tegaysaa, anigu waa jeclahay. Waayo igu yidhi macalin. Wuxuu waqtiga socdo, macalinka wuu og yahay inaa eedaday la noolahay oo hooyaday ay dhimatay. Ugu dambayntii walaalahay mid ka mid ah ayaa qur-aanka dhammeeyey. Cunugu markuu qur-aanka dhammeeyo, xafladaa la dhigaa, macalinkana xoolaa la siiyaa. Xafladiyaa waxay isku arkeen aabbiyo macalinka. Macalinkiyaa wuxuu dhahay, gabadhaada weyn maxaa wakhtiga dambe ee imaataa dugsiga? Gabarh maskax fiican oo Ilaahay maskax sii waaye, laakiin wakhtiga imaata wuu yaryahay. Waxaan hubaa haddii gabadhaas si sax ay u dhigan lahayd dugsiga, maanta wiilkan qur-aanka dhameeyey iyadaa ka hor dhammayn lahayd. Markaasuu aabbo wuxuu dhahay, oo gabadhayda.
Sida ilmaha kale dugsiga u imaadaan uma imaata miya? Markaasuu macallinka wuxuu yidhi, maya, gabadhaada markii ilmaha quraacda loo sii daayo kadib ay imaataa, galabtiina sooma laabato. Dhib ma lahu yidhi, anigaa xalinaayo. Habeenkii aabba oo aad u caraysan ayaa xaafadda yimaaday. Waa markii ugu horreeyey oo aniga darteyda aabbahay inuu u xanaaqayaan arkay. Wuxuu ku yidhi, ilmaha kale soo dugsiga ma aadaan, sababta maxay tahay gabadhan ay u aaddo wakhtiga quraacda ilmaha loo soo daayo oo keliya? Markaase waxay tiri, anigay shaqada ii qabataa, oo gabdhaha ka waaweyn iyo kuwa ka yar ma qaban karaan miya? Iyadaa addoon ama shaqaale guriga kuu jooga miya? Meeshaasaa buuq iyo qaylo ka dhacay. Kadib aabbo wuxuu yidhahay, maanta laga bilaabo gurigan wixii shaqo waad ka qaban kartaa, waa gurigaaga, laakiin dugsiga subaxii waad aadaysaa, ilmaha marka quraacda loo sii daayo waa aadaysaa, galabtiina waa aadaysaa. Intaa gurigan joogto wixii shaqo ah ka qaban kartid ka qabo, laakiin maanta kadib waxaan kugu ogahay dugsiga. Waayahan ku dhahay aabbo. Ani markay eedda markay i tiri halkan waqti keliya aad, aabbo uma sheegin. Eedda aaday u kululeyd, anigana inay aniga dhibaato ii geysato ama iyadii aabbe inay maarta dhibaato dhex martaan diidaya, waan iska aamusay. Laakiin macalinka markuu aabbo usoo sheegay oo aabbana uu idhahay dugsigaaga aad, waxaan xor u noqday inaan dugsiga siday ardayda kale u aadaan aanu aado. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan xasuustaa 5 saac anigoo dugsiga ka imaaday in shaqa la igeliyo. Anigoo shaqada ku jiro ayaa casirka la addimayaa, meeshaasaa haddana ka tagaayaa, kushiinka anuu ku jiraan ka tagaayaa. Wax hurda la dhaho ma jiro, xataa manasan jirin xaqiiqdii. Waan baxayaa, dugsigaygaan aadayaa. Aniga runtii mar walba waxaa nafteyda ku sasabi jiray, hadday hooyadaa kuu noolaan lahayd maanta siday walaalaha markay dugsiga ugu imaadaan u seexanayaan ayaad u seexan lahayd. Dhib ma laha, laakiin maalin un waad ka bixi doontaa. Ani waxaan ahay gabadh dugsi dhigato, dhanna guriga ka shaqayso. Xaqiiqdii wuxuu wakhtigu sidaas socdo, anigu waan isaga adkaysto rafaadka iyo dhibaatada, waayo ani waxaan ahay gabar aana hooyo haysanin, mana rabin aabba iyo eeddo aniga mar walba inay madaxay isugu buuqaan. Waan iska adkaysan jiray. Waxay sidaa ahaato, waxaa noola keenay ayeeyo aabba dhashay. Markii ayeeyo noola keenay oo maalmo ii joogtay ayay ayeey yaabtay. Maalina ii wacday gabadheedii, waxay tiri, dugsigaad ka imaanaysaa, kushiinaad gelaysaa, adigoo hurudid, adigoo meel fadhisid kuma arko. Ayeeyo, maxaa jiro? Markaasaa ku dha, ayeeyo, waxba ma jiro, anigaa waxaa iska jecel inaan shaqada qabto. Waa qof weyn, way dareemaysaa wax walba. Waa aniga hooyaday inay joogin oo eedday ii tahay, wax walba way og tahay. Waana qof weyn oo aniga inaan been u sheegayo way dareentay. Waayahay igu tiri, or iska tag. Waxay waqtiga socda oo ayeeye indhaha ay ka fiiriso. Marka dambe ayeeye waxay u wacday aabbo, waxay ku tiri, kaalay, gabadhan yar hooyadeed sooma dhimanin? Haa. Gabdhaha guriga joogo iyada maxaa ka duway? Markaasuu yidhi, maxay ugu duwan tahay? Waxay tiri, ayeeyo, gabadhan hadday ka imaato dugsiga waxay gelaysaa kushiin, iyadoo nasanayso, iyadoo meel fadhiso lama arko. Gabadha iyo ilmaha isku fiiri, waa qofkaas sidaan aa u jeedid ah, qof geed ku xiran u eg. Guriga adaa maamulo, adaa aabbihii guriga ah. Gabadhan maskiinta ah.